بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الاسم الموصول. الاسم الموصول ما افتقر إلى صلة وعائد، وهو ضربان: نص ومشترك، فالنص ثمانية ألفاظ الذي. Waxaan ku soo jirnay macaariftii. Waxaan soo sheegnay lix inay ahaayeen. Lixdaasi shan ka mida ayuu haddeer sharxayey. Shantii waxaan ka soo baxnay saddex ka mid ah. Saddexdaasina waxay ahaayeen damiir iyo calam iyo ismulishaara. Kii afraad weeye, halunbaaba noo haray. Kan afraad alismu almawsuulu. Alismu ismi, almawsuulu wax lagu xidhiirinayo. Mawsuul kii wax lagu daba xidhiirinayo, wax la daba dhigayo wey lafdiga macnihii. Ismiga mawsuula sida musanifku u tacriifiyey weeyaano maftaqara ilaa silatin wacaa'id. Waa ismi kasta oo u baahan sila iyo caa'id, sila wax la raacinayo iyo caa'id damiir u soo noqonayo. Maxaa sila noqonayaa, maxaa caa'id noqonayaa? Arrinkaasi isagaa sheegi doonaa musanifka insha Allah. Wuxuu sheegay ismiga mawsuul isbilowga hore laba u qaybsamayaa, nas iyo mushtarak. Nas waxaa la yidhaahdaa lafdiga waxa uu ku dhacayo ku cad, wax kalena aan aqbalaynin. Waxa uu ku dhacayo keli ayaa loo isticmaali karaa, wax kale kuma dhici karo. Miaal sida alladii oo kale. Alladii hal nin baad u isticmaali karta. Gabar alladii ma dhihi kartid, laba nin alladii lama dhihi karo, rag badan alladii lama dhihi karo, haween lama dhihi karo. Alladii hal nina waaye, allatii hal gabar waaye. Kaasi nas baa la yidhaahdaa. Iyo mushtarak mid la wada leeyahay, asagaa keeni doonaaye. Naskiisa waa siddeed lafdi, siddeed lafdi ayaa la wada leeyahay. Mushtaragiisuna lix buu noqon doonaa. Waa yahay, sideedaba dadka ee lala hadlayo oo hadalka loo jeedinayo ama lagaba hadlaya haddii la doono, lix qoloba bay noqdaan, kama badna, waa lix keli ah. Lixdaasa marka alfaad leh. Lixda waxaa weeye hal nin inaad la hadli, laba nin inaad la hadli, jamca rag badan inaad la hadli, intaa inteedoo haween ah, hal gabadh, laba gabdhood iyo haween badan. Waa lixdaas. Lixdaasi halka nin hal lafdi buu leeyahay mawsuulku, hasha gabadhna hal lafdi bay leedahay, labada nin hal lafdi bay leeyihiin, labada gabdhood hal lafdi bay leeyihiin. Intaasi waa afar. Ragga badan laba lafdi bay leeyihiin, haweenka badanna laba lafdi bay leeyihiin. Siddeed bay sidaa ku noqonayaan. Marka naskiisa waa siddeeddaas, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Alismu ismiga almawsuulu la silaynayo maakii weeye iftaqara u baahdo ilaa silatin sila iyo wacaa'idin caa'id ayuu u baahan yahay. Wa huwa ismigaa mawsuul darbaani laba qayb weeye: nasun mid waxa uu ku dhacayo ku cad, iyo wa mushtarakun mid la wada leeyahay. Fannasu naska amaaniyatu alfaadin, siddeed lafdi weeye. Alladii lafdiga alladii a weeye oo lilmufradi lmudakar u sugan, hal nin lilmufradi hal almudakari ee ragga u sugan. Wallatii weeyaa oo lilmufradati almu'anasati, mufrada mu'anasa u sugan. Walladaani weeye oo lilmuhanaa muhanna u sugan almudakari ee mudakar ah. Wallataani weeye oo lilmuhanaa muhanna u sugan, muhannihii almu'anasi ee mu'anadka ahaa. Afar baad haddeer haysataa. Marka alladaani allataani waa xaalatu rafcaday, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarka alladayni allatayni intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Alladaani wallataani weeyaan oo fii xaalati rafci, rafca xaaladiisa ku sugan. Walladayni wallatayni weeyaan oo fii xaalati nasbi waljari, nasbe iyo jar xaaladooda ku sugan. Walulaa iyo walladiina, mudakarkii jamaciisa ayaa laba lafdi leh, walulaa iyo walladiina wey, alulaa iyo alladiina. Bilyaa'i ya la akhriyo oo alladiina la yidhaahdo mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, xaalatu rafca, xaalatu nasba, xaalatuljar, midkuu doonaaba ha joogee alladiina in la yidhaahdo. Lijamci lmudakari, mudakar jamicii u sugan, rag jamicii u sugan, alulaa iyo alladiina. Waqad yuqaalu alladuuna, alladuuna in la yidhaahdaa suurowdaa bilwaawi fii xaalati rafci, rafcada xaaladeedana alladuuna in la yidhaahdaa suuroobi kartaayo.
Qolo reer Hudeyl la yidhaahdo ayaa sidaa isticmaala. Naxnu laduuna sabaxu sabaaxa yowma nukhayli ghaarata milxaaxan, baytu shaacir ay lahaayeen wey. Wallaatii iyo wallaa'i weeye. Jamaca mu'anadku waa isna laba lafdi leh: wallaatii iyo wallaa'i iyo wallaatii, allaa'i iyo allaatii. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa haddii la doono, allawaatiina waa la dhihi karayaaye, oo lijamcilmu'anai, mu'anai jamicii u sugan. Waqad tuxdafu yaa'uhaa, ya'da in iska xadfana waa dhici karto, oo la yidhaahdo allaa'i, wallaa'i, allaa'i, allaati in la yidhaahdana waa suurowdaayo, ya'da la iska xadfo. In ya'da loo sugo allaa'i, allaatii la yidhaahdana waa dhici karta. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi ayaa qiraa'a soo maha. Naxwu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii baan u jeedaa, alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Alxamdu waa mubtada marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Lilaahi allaamu xarfu jarin, allahi majruurun billaami wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduuf. Mutacalliq wax la yidhahdaa jira, waan mari doonnaa insha Allah. Fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i waaye jaara majruurka. Alladii nactun lilaahi, allahidu nacti ka yahay, mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin, sukuun ayuu ku binaysan yahay, maxaluljarna wuu yaallaa. Ismiga mawsuul mabni inuu yahay meel aan ku soo marnaa jirtay, meel la xusuustaa? Meel baan ku soo marnay, meel meeshay ahayd ya waa kaa runtii baabul icraabi walbinaa'i ayaan ku soo marnay. Ismiga binihiisa markii uu ka hadlayaa wuxuu yidhi ismiga in la icraabuu asal u leeyahay, binahana farac buu ku yahay. Marka mabnigii lix buu ka sheegay. Lixdaasi ismulishaare iyo ismi mawsuul iyo qoladaasaa ka mid ahayd, waa kii tiriye waka. Marka ismi mawsuul waa mabni. Alladii nactu lilaahi mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin. Halkaa markaad joogtaad waxaad leedahay wa huwa ismun mawsuulun laa yatimu macnaahu ilaa bisilatin wacayd. Waa ismi mawsuul, macnihiisa ma dhammaystirmayo haddaan sile iyo cayd loo helin. Marka sile iyo cayd maxaa noqon karayaa markeedaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay. Sadaqa ficil maadi wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala aladii naada mafcuulu awal mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin wacada mafcuulu ثaani hada mudaafu ilayhi waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Waa yahay. Waxaas waan ogaan doonaa, way soo socotaa. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Qad xarfu taxqiiqin, samica ficil maadi, Allahu faacil, qowla mafcuulun bihi mansuub, qowla mudaaf, allatii mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxalli jarin, wahuwa ismun mawsuulu laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacayd. Tujaadilu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasib wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya. Waa yahay. Alkaafu mafcuulun bihi waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhuma. Alwaaw bixasabi maa qablahu. Alladaani mubtadaun mabniyu cala alkasrati fii maxalli rafcin, mubtada weeye. Ya'tiyaani ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi annuunu niyaabatan can aldamati liannahu min alafcaali alkhamsati walalifu faacil mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin, haa mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin mafcuulun bihi waljumlatu min alficli walfaacil silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab. Waa yahay. Caa'idkana waa alifta. Rabbanaa arina aladayna adalaana min aljinni walinsi. Rabba munaada mudaaf xudifa minhu xarfu nidaa. Rabba yaa rabbanaa buu ahaa, xarfu nidihi baa la iska xadfay. Rabba munaada mudaaf mansuub, calaamatu nasbada fatxada, naada mudaafu ilayhi xagiga dhig. Ari ficlu amrin mabniyu calaa xadfi xarfi alcilati laa maxalla min wafaaciluhu damiiru ari ra'aa. Ra'aa meeqa xaraf waaye? Saddex soo maaha? Haddaba ra'aa waxaa jirta, waxaa la yidhaahdaa alcarabu qatalat cayna mudaariciha wa amriha wasmi faaciliha. Yacnii tasarufkeeda ra'aa, tasarufkeeda xarafka dhexda yaallo hamse soo maahan, hamsadaa caynulkelimaa loo yaqaanaa. Hamsadaasi lama isticmaalo mar haddii la mudaaracaynayo ama amar laga dhigayo ama wasfi laga keenayo, waa la iska xadfaa. Ra'aa mudaaracee yaraabaad yar'aa yuu noqon lahaa asalka. Yar'aa laguma mudaarace, yaraa lagu mudaarace, alifta waa la iska xadfi, yaraa buu noqonayaa yaraa. Haddaba ra'aa hamsatu naqli awal kaga dar, hamse bilow afcala oo kale u binee.
Cayntu waa xadfoomi, araa buu noqoni. Mudaarice yurii, amar ka keen, ari buu noqoni, ari amarkiisa. Waayo, muxuu ahaa? Xadfu xarfilcilla, ilaa ya baa u dambayso xarfilcilla ahayda, yadii baa la xadfi, soo maaha? Yada marka la xadfo, hamzada reerka aad ka bilowdana ficliga ka mid ma aha, waa ku soo dartay, waagii hore ma jiri. Ficliga ra uu ka bilaabanayay, soo maaha? Ficlu amarkii oo dhan hal xarafa ka jooga, ra'da keliya ka joogta. Arina ra'da keliya ayaa ficlu amarkii ka jooga. Afcaal waxaa jira fara badan oo la tiriyo, Khudariga uu tirinayo: inii aquulu liman turjaa shafaacatuhu qil mustajiira qiyaahu quuhu qiqiira, wain washaa thawba hayrii qultu fii dajarin shi thawba weyka shiyaahu shuuhu shiishiina, wain ra'aa ra'ya qultu ra ra'ya weyka rayaahu ruuhu rayreena. Yacni waa afcaal hal xaraf uu ka soo harayo, isla markaana faacil looga dhigayo damiir mustatir ah iyo alif alithnayn iyo waaw ljamaaca iyo yaa lmu'anasat mukhaadaba iyo nuunu niswa iyo waxaas faacil looga dhigay. Waxaasuu tirinaya, ilaa tobaneeyuu tirinayaa Khudarigu waka. Marka arina, ari waa ficlu amri mabniyu calaa xadfi xarfi lcilati laa maxala lahu min, wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Na mafcuulu awal weeye, alladayni mafcuulu ثاني maxalu shaahidkii wey, mabniyu cala alkasra fi maxalli nasbin, وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعايد. أرنا اللذين. أضلانا، أضلا فعل ماض مبني على الفتحة لا محل له من الإعراب، والألف فاعل مبني على السكون في محل رفع، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. وكا ربها من الجن والإنس. والذين جاءوا من بعدهم، والذين مبتدأ مبني على الفتحة في محل رفع، وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعائد. جاءوا فعل ماض مبني على الضمة لاتصاله بواو الجماعة لا محل له من، والواو فاعل مبني على السكون في محل رفع، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم، واللائي مبتدأ مبني على السكون في محل رفع، وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بالصلة وعيد. يئس فعل ماض مبني على السكون لاتصاله بالنون بضمير رفع متحرك لا محل له من الإعراب، والنون فاعل مبني على الفتحة في محل رفع صحيح. يئس فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون الإناث لا محل له من الإعراب، والنون فاعل. Yacni ya'is ficli maadina wuu noqonayaa, ficli mudaaricna wuu noqonayaa. Ficli maadi hadduu noqdo waxba kama xadfana, laakiin ficli mudaaric haddii uu noqdo ficliga fa'diisii baa xadfan, oo ficliga maadigiisii baa ya'isa ahaa. Ya'isana waa facile shaadkeedii mudaariciisii yafcalu inuu ku yimaado la doonayay, yafcilu qoladii ku imaanaysay yuu ka mid ahaa. Saxiix soo maaha? Haddaba yay'isu buu noqon lahaa, yay'isu mudaariciisa calaa wasni yafcilu. Yay'isu yaa ficliga ya'dii uu ku bilaabanayay maadigaa la iska xadfaa litakfiif, sida wacadda yacidu oo kale waa la iska xadfaa litakfiif. Ya'isu buu noqonay markaa mudaariciisi, fa'daana xadfanay garo. Nuunu niswo ku dabadheji ya'isna. Iyo maadi inuu yahayna waa dhici karto, ya'isadii maadiga ahayd oo nuun lagu dabadhejiyey. Wakaa labada wuu noqdaa. Mid kastuu yahayba, waljumlatu min alsilatu lmawsuul laa maxalla laha min alicraab waay. Wakaa. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata, allaatii والله مبتدأ مبني على السكون لا محل له من الإعراب، وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة. يأتينا فعل مضارع مبني على السكون لاتصاله بنون الإناث، nuunta faacilkii wey، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. والمشترك qaybtii mushtaraga ahayd sittatu alfaadin, lix lafdi weeye. Yacnii naskiisii wuxuu noqday siddeed lafdi, mushtaragana lix lafdi. Marka la isku daro maxay noqonayaan? 14, soo maaha? Isma mawsuul waa 14kaasi. Walmushtaraku sittatu alfaadin, man weeye, wa maa weeye, wa ayun weeye, wa al weeye, waduu weeye, wadaa. Waa afartaa, shantaa lafdi, lixdaas lafdi. Fa haadihi sittatu lixdani mushtarak maxaa loo leeyahay? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Fa haadihi sittatu lixdani tudlaqu waxaa lagu ridaa cala almufradi mufradka, waalmuhanaa iyo taniyada, iyo walmajmuuci kii la jamciyey ee almudakari mudakara min daalika kaa kullihi dhammaantii, iyo walmu'anasi mu'anas. Mufradka mu'anasada, mufradka mudakarka, taniyadooda, jamacooda, waxoo dhan lixdan waa isticmaalaan. Man lafdiga ma beddelaysid, hadday haween tahay, hadduu rag yahay, hadduu badan yihiin, hadduu mid waa ku kaa.
Mushtarak saasaa loo leeyahay. Wa tustacmalu man, waxaase haalib ah, manta waxaa loo isticmaalaa caqli, cid caqli leh. Maadana waxaa loo isticmaalaa hayrulcaaqil, waxaan caqli lahayn. Haddaba wa tustacmalu waa la isticmaalaa, man lilcaaqili ayaa loo isticmaalaa, wamaana ligayri alcaaqili, waxaan caqli lahayn ayaa loo isticmaalaa. Caaqil iyo hayrulcaaqil waxaa lagu kala wadaa, si fiican u faham, caaqil iyo hayru caaqil waxaa lagu kala wadaa, manta caaqil ayaa loo isticmaalayaayo jinsigaas shayga uu ka tirsan yahay, jinsigaasi jinsi caqli leh waa inuu yahay, saasaa loo jeedaa. Ee looma jeedo qofka lagu ridayo asagoo caqli inuu leeyahay laazim ma aha. Canug yaroo markaad dhashay manaad ku ridi, caqlina ma leh, maxaa dhacay? Jinsigiisa caqli laha loo jeedaa, waa bini aadam, saxiix. Ee looma jeedo qofka hadduusan caqli, qofka waalan ma ah la isticmaalaha ha u qaadani. Yacni bini aadam oo idil man ayaad u isticmaali, waayo jinsigaasa caqli leh. Malaa'igta man ayaad u isticmaali, waa ku kaa, saasaa loo jeedaa. Ee qofka daati ahaantiisa caqli inuu leeyahay laazim laguma jeedo. Watustacmalu man lilcaaqili wamaa ligayri alcaaqili. Taquulu waxaad leedahay fii man, fi isticmaali man, man markaad isticmaali waxaad leedahay yucjibunii waxa ii yaabgeliyey man qofka jaa'aka ku yimid, waman qofta jaa'adka kuu timid. Jaa'at taadaasa ku garanay in naag lagu wado. Waman labada ninee jaa'aaka ku yimid, waman labada gabdhoodee jaa'ataaka ku yimid, waman ragga badanee jaa'uuka, waman dumarka badanee ji'naka. Caa'idkaa lagu garanaya, caa'idka waa mari doonnaaye. Wa taquulu fii maa, maana waxaad leedahay fi isticmaali maa, maa markaad isticmaali, jawaaban xaalaad ugu jawaabi liman ruux qaala laka kugu yidhi ishtaraytu ximaaran. Yacnii maada jawaab keliya loo isticmaalaa kuma wado, ee wuxuu rabaa inuu ku tusiyo maada inay hayrulcaaqil ku dhici, inuu ku tusiyo unbuu doonayaaye. Maada jawaab keliya loo isticmaalaa maaha, jawaab keli looma isticmaala. Faacil ay noqoni, mafcuulu bih bay noqoni, mubtada ay noqoni, waxay doontay noqon, waka ismi wuxuu noqdo idil ay noqoni. Wataquulu waxaad leedahay fii maa fi isticmaali maa jawaaban xaal aad tahay mid ugu jawaabaya liman qaala laka qofka kugu yidha ishtaraytu waxaan iibsaday ximaaran, hal dameer oo mudakara muun, ow ataanan ama dameer mu'anatha, dameer iyo dameer labay kala yihiin miya, ow ximaarayni ow itaanayni ow xumuran ow utunan. Waxaad leedahay yucjibnii waxaa ii yaabgeliyey maa kii ishtaraytahu aad iibsatay, waa mudakar, wamaa kii ishtaraytaha. Isticmaal ahaan caadi ma aha ma ishtaraytuhu maa laa yacqil ha'daas in loo celiyo caql si caadi ma aha, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu kugu tusiyo uun mufrad mudakar in loo celin hayo. Wama ishtaraytaha, wama ishtaraytuhumaa, wama ishtaraytuhum, wama ishtaraytuhunna. Ishtaraytahum, humtaasi waa sax ma aha, laakiin muxuu ahaa wuxuu doonayaa jamca mudakar in loo isticmaali hay maada keliyuu rabaa inuu ku tuso, laakiin maa laa yacqil hum looma isticmaalo. Wixii caqli le ayaa hum iyo wixii caqli leh ayaa hum iyo waaw iyo loo isticmaalaa. Waxaa lagu isticmaalaa hum iyo waaw iyo cid aan caqli lahayn tanziil wax la yidhaahdo, tanziilan mansilata alcaaqil. Waxaan ku mari doonnaa jawharka insha Allahu tacaala. Tanziilan mansilata alcaaqil, caaqil washamsa waalqamara ra'aytuhum, ma arkaysido shamse iyo qamara iyo xidigihii waaye, muxuu ahaa xidigihii iyo qoladan yow ra'aytuhum leeyahay, hum loo celiyey sababtoo ah sujuudaa la siinhayo. Sujuud mar haddii la siinhayo, sujuuddana caaqil baa iska lahaa. Mar hadduu lahaa tanziilan mansilata alcaaqil ayaa humta loogu isticmaalaa. Waxaas macno kale waay, waa ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waqad yuckasu in la dabagediyaa surowdaa daalika isticmaalkaasoo fatustacmalu la isticmaalo man ligayri alcaaqili loo isticmaalo, naxw minhum man yamshi calaa batnihi. Watustacmalu maa la isticmaalo lilcaaqili naxwu an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Yacni waxaa dhici kartaa man caaqil ayaa iska lahaa, maana hayru caaqil soo maahayn, in la isdabamariyo mantii hayrulcaaqil loo isticmaalo, maadana caaqil loo isticmaalo marmar bay dhacdaa. Mararka ay dhacdo waxaa ka mid ah caaqil iyo hayrucaaqila la isku wada daray, hal maraa la wada sheegay. Markii la sheegay kadib aa la rabaa in la tafsiiliyo. Markaa la tafsiilinayo, tafsiilkaa dambe mantii caaqil ayaa loo isticmaali, hayrulcaaqilna waa loo isticmaali, ilaa marka hore isku wada jireene. Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa'in, wax kastoo soconayo Rabbi biyuu ka abuuray, soo maaha? Hee, wax kastoo soconayo caaqil iyo hayrucaaqil ay isugu jiraan.
Saxiix? Wallaahu khalaqa kulla daabbatin min maa'in. Kadib buu Rabbi tafsiilinaya. Tafsiilkaa dambe dee caaqilkii man soo lama isticmaalayo, ma hayru caaqilkiina manta un ku rid. Faminhum man yamshi calaa batnihi, minhum man yamshi calaa rijlayni, minhum man yamshi calaa arbac. Saxiix? Sidoo kale maa waxaa dhici kartaa in loo isticmaalo caaqil. Maada hayru caaqil ayaa loo isticmaali jiray, caaqil in loo isticmaalaa suruuda. Waa marka caaqilka sifadiisa loo jeedo. Caaqilka daatadiisa maaha, laakiin sifadiisaa loo jeedaa. Muxuu ahaa sifadiisa marka loo jeedo hayrucaaqil ayaa la isaga ridi karaya. Limaa khalaqtu biyadaya. Maa manacaka an tasjuda, inaad sujuuddo Ibliisow maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Limaa makhluuqi waaye, makhluuqii khalaqtu anigu aan abuuray. Aadamaana lagu wadaa makhluuqaasi waa caaqil, laakiin sifadiisa makhluuqnimada weeye waxa lagu tilmaamayo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i maanaa wa ulaaa, aayad Qur'aan soo maaha? Fankixuu guursada min annisaa'i dumar xaal ay ka yihiin maa taaba dhe, fankixuu maa taaba soo maahan, maan haween guursada. Haweenka caaqil waaye, saxiix? Dameero guursada laguma wado. Marka haweenka hadday caaqil yihiin maa ayaana lagu isticmaalay. Unuusada weeye waxa lagu ridayo ama makhluuqnimadaa lagu ridaya wakaa. Waqad yuckasu in la dabagediyaa suurowdaa daalika arrinkaa oo fatustacmalu la isticmaalo man ligayri alcaaqil loo isticmaalay, naxwu minhu man yamshi calaa batnihi. Asarbalqadaa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru ayaa ka mid ah. Asarbalqadaa hal man wuxuu la hadlayay shimbira, wuxuu leeyahay bakaytu calaa sarbi alqadaa id bararna bi faqultu wamilii bilbukaa'i jadiirun asarba alqadaa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawiitu atiiru. Bakaytu waxaan ku dul ooyey kulahaa calaa sarbi alqadaa fiinka jamaacadiisa. Fiin ma la yaqaanaa? Dhabadna dhabad iyo fiin iyo waa isku macno. Fiinka jamaacadiisii aan ku dul ooyey id mararna bi markay soo mareen yaan isaga ooyey. Faqultu waxaan idhi walxaal milii aniga oo kale bilbukaa'i oohinta jadiirun uu ku wanaagsan yahayba. Anigu de waa caashiqna waan ahay, qoladii aan jeclaana waa iga fog yihiin, marka inaan ku ooyo waa sax. Marka waa ku ooyey. Waxaan ku idhi asarbalqataa jamaacada fiinkay hal man fiinkeeba yuciiru janaaxahu garabkiisa i caariyeyni, lacallii waxaan mudnahay atiiru inaan ku duulo ilaa man qad hawiitu ciddaan jeclaa inaan ku aadee. Fajaawabanii man fawqa qusni araakatin alaa kullunaa yaa mustaciiru naciiru wa ayu qadaatin lam tucirka janaaxaha taciishu bidullin waljanaaxu kasiiru kulaha. Fajaawabanii waxaa ii jawaabay, fajaawabanii man fawqa qusni araaka, man fiin fawqa qusni araakatin laan caday ee dusheeda fiin saarnaa ee ii jawaabay kulaha. Fiin geed saaran weligay ma arag. Waayahay, man fawqa qusni araakatin alaa kullunaa dhammaantannada yaa mustaciiru kan caariyada raadinayow nuciiru waa ku caariyeynaynaa kulaha. Waayu qadaati fiin kasta oo lam tucirka aan ku caariyeynin janaaxaha garabkeeda aan ku caariyeynin taciishu allow ay noolaato bidullin dulli ay ku noolaato waljanaaxu garabkuna kasiirun uu ka jabo kulaha. Marka manuu isticmaalayaa sababtoo ah caaqil wixii uu lahaa ayuu siiyey fiinka oo caariye ka dalab iyo waxaas fiinka waxaa lagu yaqaanaa caaqil soo maaha. Fiin ayuu ka dalbay, man buu ku isticmaalay wakaa meelahaasoo kale lagu isticmaalaa. Waqad yuckasu fayustacmalu man ligayri alcaaqili waminhu man yamshi calaa wtustacmalu ma lilcaaqili naxwu an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Wallahu aclam, sala allah wslm wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayk.